Jacaylka heega qaadin, Muqdisho heega geynin, bajaajta heega saarin, qaraxa iiga dhacaaya, Beledweynihii dhulka xalaasha ii gey. Ninkii yidhi been horta ma sheegin, waa saxnay. Ilmaha Abgaale wasaqda badanna heenan qabaysanay, saliid macsaradu kasoo uraysa ee weligoodba xamaaliga iyo kawaanka xoolaha iyo maskaxa inay jijibiyaan ka shaqey jirayna, waxaan lahay shaqadiina waa taqaanin. Jacayl iyo hees waxba idinkama gelin. Dadka ninba shaqou leeyahe. Weligeenba adinkoo suuqxo hilib kasoo shaqeeyo, maskax soo jijibiyo, baangad wato, hilibkii fafaniina dharkiina ku yaallo usag badan, qaarna uu dekada ka yimid oo dhididkoodii shaatigooda ka muuqdo, qaarna ay saliid soo cabireen oo ay subag subag leeyihiin. Horta magaalada joogi jirteene, Beledweynadan iskaga fogaada. Beledweyne heesaha loo qaaday adduun meel loo qaaday oo Soomaaliya ku taala maba jirto, laakiin weligeedba qola waa masayri jireenoo waa qufici jireenoo waa yuusi jireenoo Abgaalkan dadaa kasii horey jirayoo weligoodba xilliga Hadraawi iyo Beerlule iyo buundadii iyo baarti muuqa dheereed iyo Beledweyn iyo bartankeeda iyo baarti muuqa dheereedba horta ka masayri jiray. Heestan dadku mayna fahmin horta, qolo gooniya iyo nacayb gooniya ma ahayne. Anigu sidan u fahmay kolley waxa waaye jacaylkiisa ninku markuu ka hadlayo Muqdisho waa meel baahalagalayna oon bilow aadan ku noolayn. Bilow aadan waa ku noolyahan, laakiin aan magaalo ahayn oo caalamka Maraykan haddaad tagto Muqdisho iyo Soomaaliya dal looma yaqaano, oo hadda meeshaan idinkala hadlaa looma yaqaano. Ayaa hore nimankan Afrikaanka waxay lahaayeen dadka wadanka laga saara Soomaalida ha laga reebo, Soomaalidu sida eeyaha iyo daanyeerta heedii la noolaadana shacabkayniyo meelay aadaan malaha lalahay. Waxaa sida ka dhiga wadanna oo ama xumeeya ama wanaajiya waa horta waa malaayadu waa caasimadda. Caasimadda nimankii joogay marka hadday cambuulo ku dhex karsadeen ee caano shaah dameeraad ku cadaysteen, in adduunka uu yidhaahdo dalma jiree dadaa jiro ee horta ku imaanaysaa. Haddii Muqdisho la hagaaji lahaa, waddanka hagaagi lahaa, caasimadan jirni meesha ku taallo aflagaada kasta iyo xumaan kasta keenayso. Marka waxaan leeyahay nimankan annaga nagu soo leexinaya bahasha wasaqda badan ee Abgaalne, war nimayaw, adinku dad caadiya horta nala hadla, laakiin dad uraayo annaga hadal nooguma facaa. Beledweynena horta weligeedba xoogaa marka lasoo hadal qaado dada iska xanuunsaa jira. Hadda waxaa la yidhi hadda ka hore Hadraawi heed sameeyo, taariikh horaa jirto tan ka horeysayo. Markii heestii la sheegay oo la qaaday, nin Mareexaan ahaa waxaa la yidhi oo Hadraawi wuxuu ku yidhi: "Hadraawiyow, Burco iyo Hargeyso inaad ammaanto haddii ay kuu suurtogeli wayso, Beledweyne oon waxba oolin aad hees u qaaday, haddaad marka Burco iyo Hargeysa aad awoodi waysa, webigii Jubbo iyo halkaas iyo Baar Dheere iyo halkaas maxaad u ammaani waysa, iyo meeshii badda iyo webigu isaga darmayno haddii aad meeshaad ka timid aad u qaadi waysa, Beledweyne inaad u qaadda ma mudnayn?" Yiri. Waa qiso dhacday ee inaad Jubbaland iyo halkaas iyo Baar Dheere iyo Geda geysay ahayd. Nin Mareexaana dhahay, waa waagii Beerule heesta la qaaday. Nin Xawaadlaha sheekadii maqlayo heesuu sameeyey. Heestan ay Kinsi Xaaji Aadan qaadoo la yidhaahdo "Hadday tahay barkumataal ma boqreen, Hadraawine Beerlula ma sheegan." Heesta ah waxay ku timid qiso xilli hore jalanji ahayd oo la sameeyo, lagu jawaabay ninkii Mariixaanuu yiri Beledweyne in hees loo qaado maahayn Hadraawiyo, ama dhulkii Isaaqood ka timid inaad u qaado ama aad kayn u qaaday ahayd yiri. Markaasaa la yidhi hadday tahay barkumataal abwaan uma bareereen, ma boqreen, Hadraawine Beerlula ma sheegeen. Marka horta weligeedba markii Beledweyne la sheego dad iska xanuunsan waa iska soo bixi jireen, laakiin Abgaal wasaq badanaaba annaga war nugu facahayn saaka. Xamarna haddii war Abgaalo Xamar iska hagaajiya, anu kaalehey, anu kaalehey, anu kaalehey ilaa nayntaga ummadda Ilaahayna ay sanka ka qabsanayso. Ummadda Ilaahay oo adduunka kale ku nool Soomaaliya dalma jiro uu leeyahay. War Soomaaliya adinkaa laydiin nacay oo laydinkaga kala tegey. Nin walbana hadda mooradiisa oo toosista. Hadda Puntland waata dastuur iyo dowlad iyo dhalasho samaynayso lalaha dadka Soomaaliya ka yimid waa xayawaan, xaan samaynaa. Maamuladii tago ay kuwa ka horreeyay Yuhuudi noqdeen. Waxaas oo dhan waxa yeelaa meesha caasimadda ku taalo Soomaaliya. Marka hadday nabad rabaan, caasimadda Soomaaliya ha laga raro, laakiin wallahi inta caasimada Muqdisho ku taalo oo nin saliid badan oo kawaan ka shaqeeyo oo xamaaliyo Muqdishoaan leeyahay dowladnimaan ka hadlaayo oo uu leeyahay inuu weligaa dowlad la noqonayna, canugii dhashaaba duquu ku noqona, yaa canugii dhashaaba duquu ku noqona. Marka aqli meeshaan ma yaalo, garasha ma taalo, xigmad ma taalo. Qof walba hadduuna shaqadiisii qabanaynin oo qof walba raba shaqantiisa ahayn inuu qabto, shaqooyinka waa la kala leeh. Abgaal Cismaan siyaasad iyo dowladnimo shaqo ay ku leeyihiin ma jirtaana idiin sheegaan. Xumaaniga maahan wallah. Waagay dowladu jiri jirto Soomaaliya warshada lahaayeen, warshad Daawada warshad samayso toddoba wadan oo Afrikaan u dhoofisay Soomaaliya lahaa jirta. Ka war haddana maanta maxay leedahay? Male farmasha xataa male. Waagaas shaqada Abgaal maxay ahayd? Nadaafadda magaalada inay ka shaqeeyaan, xaarka dameeraha aruuriyaan. Soomaaliyana maxay lahaday? Warshad kastaa ku tiilo, xataa midda daawada dhoofisaa ay ka mid tahay. Cirkaan marayno diyaaradda miigagaan lahayn. Laakiin Abgaal markuu siyaasad soo galay oo shaatiga xamaaliga iska siibo, kii saliid macsarada iska siibo, kii kawaanka iska siibo, beledka yimidoo intuu meel dhar lagu talo uu tagay oo futashaari soo tasho siyaasadaan ka hadla yiri, waxaa imaanaysa inay xataa Afrikaantu ku yidhaahdeen Soomaaliya dalma jiree, dadka Soomaalida sida xayawaanka nool noolaadaan, xayawaan ahaanaan ka soo qaadayna ina la dhaho. Nin walba marka shaqadiisii how laabto. Abgaalu hees xaba idinkama gelin, qaabka loo qaado ma taqaanin, waxa ay ka hadlaysa ma taqaanin, xigmadda ma fahansanidin. Waana la necab yahay, waana la necab yahay. Horta weligaa haddaad isku qafusho ka waran in lagu necab yahay? Ummad Soomaaliyeed oon Abgaalayno waana la necab yahay tirahdo, weligiin ma aragtin adinku carkeen fiidiyogaas. Waana la necab yahay, canshuurtaa inaa la cunaa, hee intay ka dhacday, xal laydinka cunaho canshuura meesha yaallo. Dameeraad dhaqataani, micid dameer caano dameeraad cabtoon idinka haynaa jirto, micid xamaaliyaha jirto. Nimankan xilligii Siyaaday balan la yeesheen Siyaad Barro, xoogaa saraakiilna ka toogtayoo xanaaqsan ka baqaayo. Waxa laga baqaa meesha ma yaaliina. Marka waxaa la yidhi maanta muduloodaad u casuumantahay Siyaad oo ku rabee casuum Khadiijo balqada kale. Maanta waxa waye mudulooda soo socda waxay ku weydii doonaan, ma janaalay ku weydii doonaan, ma waxa waye xukunkay rabaan, ma wasiirka shaadhigay rabaan. Siyaadoo yaabano habar Khadiijo lasoo tashtay ama markii yimideen waxay yidhaheen annaga waxaan rabnaa Siyaad, wax kale ma rabno, dekedda xamaaligeeda ina kaligeed noo xirtaan rabnaa. 70kii xamaali ha naloo xiro. Siyaad iyo habar Khadiijo ay ballan ka qaadanayan. Markaasay rabaan 2026 intayna soo hor istaagaan inay siyaasad ka hadlaan, ay dowladnimo ka hadlaan. War Soomaaliya dowladu kama jirto, adduunkaa kule mana ka dhalanaysa, adduunkaa kule. Sababtuna waa adinka. War dadkaa meel ka fadhiista. Soomaali hadda dantoodaaba ku jirta, waxay rabaan sida Carabta yaryar oo kale inay wadamo wadamo yaryar iska noqdaan oo la kala gogo'ohaya. Waxa loo kala gogo'ana waxay tahay adinka. Haddii hadda la kala gogo'o, qolo walba dowlad noqotane, cidda inta naga soo daba qaxda qaxooti noo noqonaysa haddana waa Abgaal oon dhalasho siinin. Cidda hadda dowladnimada laga wadi la'yahay oo problemka ka shaqaynaysaana waa ayaga. Haddii la yidhahda ka fadhiista, shaqadiinni qabtee, suuqiina hilibka xoolaha ku jijibiya, dekadiina ka xamaala, saliidiina cabira, xaarka dameeraha magaalada ka aruuriya, shaqadiina qabta, ma rabaan. Haddaan dowlado samaysanoon ka kala tagnana, haddana intay noo soo wada qaxaan qaxooti noo noqonaan. Maxaa kugu qasbaya marka in dowlad lagaa dhisi waayo, markii mid kale lagaa garab dhistana aad inta timaado aad qaxooti noo noqoto? Abgaalo waddanka waa ku fashilanteen, intaad boobi karteen waa boobteen. Soomaali xumaan intaad u keeni kartaan waad u keenteenoo hadda caalamka dad meel ku nooloon dal lahaynana laga aaminsan yahay oo hadda waa la wada ogyahay. Waxaan u malayna waxaad xaddaan idiima dhinno, waxaad ku dheeshaana idiima dhinne. Meel fadhiista. Annaga hees iyo Banaadiraa la necab yahay. Xaa Banaadir laga noco yaallo? Laami male oo garoon ma leh oo jid ma leh. Waxaad arkaysaa dabaq xoolo islaameed lagu dhisay oo laamiga ku dhex jiro oon marshbidusi meel fadhiista lahayn oo hal geedo loo talaalay lahayn. Xaa laga naca marka Muqdisho meesha yaallo? Kuwa iska alalaasah u jiibinayana waa arkaayo, mataqaanay Farxiyo Kaba Yare iyo dadkii Ceeldheer ka soo qaxa. Dhibaato kale waa laba qaxooti oo isku jiibinayso. War Xamar hadday macno leedahay oo aad leedihiin wax idiin taraysa, waa dhisa laheedeen. Laakiin waxaad ogtihiin inaan lahaynaho qof meelowna lahayn ma dhiso. Qurbahan iyo meelahan Soomaalida joogta markay guryo kireystaan ayagu ma leh, waa ku nool yihiin. Waad ku nooshihiin, waxaad leedihiin ma jirtee. Walaalayaalow, inaan warka dheereeya ma rabo, laakiin dadkan usaga badan ee urka badan ee uqdada badan ee inay dadka la jaranjagaayaan rabo, nin walba wuxuuna awowgiis ahayn noqon maayo. War awowga hadduu herkaa tuli jiray, adiguna waad tulaysaa. Futashaari waxba kusoo kordhi maayo. Dadkii marka waxaan nahay annagu dadka ugu sarreeya. Haddaa idiin sheegaynaa, weligeen waa idinka sarrey jirna, waana idinka sarreynaa. War iskumaba ikinba oo isku xigmad manin oo isku caqli manin ee maxaa nala tirsataan? War badan idinkuma daalinaha, laakiin barnaamijka share ilaa dhax ku sii, asxaabtaada la wareeg, YouTube-ka subscribe soo dheh, Facebooka follow dheh, channelka ummadda Soomaaliyeed waaye. Uraya anugu inaan la hadlaba hadda ma rabin. Xoogaa maalmahan aan iska jalanji jalanji iska arkayay, xaaladuna waa dhagdhag. Ilaahay baa isku dardaray, alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin. Hiraab waa fashilmay, rafashadii ugu dambaysay, boobkii ugu dambaysana waa ku jiraa.
Waxbana nagama gelin, meeshay ka galaana ka gelaynaa.